Weligaa ma maqashay odhaahda ah "Fursadaaga ka faa'iidayso xitaa hadday kaa soo horjeedaan"? Haddaba si aad u fahanto, waxaan kaaga sheekayn doonaa qiso gaaban ee keliya waxaan kaa codsanayaa inaad waqtigaaga i siiso. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, Juxa ayaa fadhiyey qasri uu leeyahay boqor boqorrada ka mid ah, isagoona uu boqorkii damcay inuu ku jeesjeeso Juxa, isagoona ku yidhi: "Ma awooddaa inaad dameerkayga barto akhrinta iyo qoridda?" Iyadoona boqorkii sugayey inuu Juxa xanaaqo ama uu hadal xun boqorka ku yidhaahdo, laakiin Juxa iskama bawaalin, wuxuuna ugu jawaabay: "Keliya mushaahari sii, 10 sannana isug si aan dameerkaaga intaa u baro." Haddaba boqorkii wuu oggolaaday arrintaas. Kadib markuu Juxa gurigii boqorka ka soo baxay, nin saaxiibkii ayaa ku yidhi: "Waar doqon yahow, maxaad arrintaa u oggolaatay?" Iyadoona Juxa ugu jawaabay: 10-kaa sanno ama anaa dhimanaya ama boqorkaa dhimanaya ama siday u badan tahay dameerkaa dhimanaya, ee labadeena keebaad aqoonsan caqli badanoo. Haddaba bar sidaad u waajihi lahayd markii xaalad adag kula soo daristo. Markii uu boqor.